War degdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano, shirkii ugu cuslaa taariikhda, sidoo kalena noqday xilligani mid saacadihii ugu badnaa ay yeeshaan mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Madasha Mustaqbalka oo ka dhacay xerada Xalane. Shirka ayaa dhex maray mas-uuliyiin xilligan uu hogaaminayay madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xilli saacada kahor uu ka degay shirkaasi gudaha magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif, Kheyre, Saacid Rooble iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee mucaaradka iyo sidoo kale weliba Axmed Madoobe iyo Sida Cabdulaahi Dan ayaa kulanka yeeshay. Maxaa looga hadlay? Maxaa ka jira xogta sheegaysa in Sheekh Shariif xilligani Axmed Madoobe iyo Sida Cabdulaahi Deni uu usoo bandhigay, sidoo kalena ku cadaadinayo in shirka uu ka qabsamo Villa Soomaaliya halkii lagu qaban lahaa xerada Xalane? Inuu Axmed Madoobe diiday maxaa ka jira? Xogtii ugu dambeysay arrimahaasi iyo sidoo kale weliba warar dheeraada xoga idinka qarsoon ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona waxa uu yahay, lama hadlayo ninka ra-iisul wasaaraha lagu sheegayo adigu kuu shaqeeya ee Xasanow, dalkani taariikh xumaha uga tegin. Sidaasi waxaa yidhi xildhibaano ka mid a ee xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Si weyn ayuuna ugu dhaliilay madaxweyne Xasan maanta marar habaabinta iyo sidoo kale dhibaateynta iyo dib u dhaca xilligani siyaasadeed, midka amni iyo sidoo kale midka dhaqaale ee maanta dalka uu ku wado madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Warin ayuu u diray, waan la wadaagi doonaya. Soo dhawaada, halkani waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano, waxaanu helnay xog weyn oo la xiriirta kulan saacado badan qaatay madaxda Madasha Mustaqbalka ay ku yeesheen gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, xilli saacado kahor halkaasi uu gaaray madaxweynihii hore Soomaaliya ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa xogta xilligani sheegaysaa in shirkaasi si weyn loogu lafaguray arrimo waaweyn oo xilligani la xiriira xalka dalka. Xogta ee kulankaasi aanu ka helnay ayaa sheegaysa in Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubnaha xilligani madasha ee mucaaradka ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho oo hogaaminayo kulanka ay la qaateen Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, in Sheekh Shariif sheegay in shirka uu ka qabsoomay Xalane inay dhanka kale kala hadleen haatan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sayid Cabdulaahi Deni. Sheekh Shariif ayaana isku dayay inuu ku qanciyo mas-uuliyiintaasi inay aqbalaan shirku inuu ka qabsoomo Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xilligani in Villa Soomaaliya lagu qabta inaysan dhankooda ammaanka iyo sidoo kale xilligani wax kasta oo ku saabsan iyaga dhankooda isagu u ballan qaadayo. Balse waxaa la tilmaamaya, sida xogta xilligan aanu ku helnay xubno ka agdhow maamulka ee Jubbaland hogaankooda iyo sidoo kale Puntland, ay noo xaqiijiyeen in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salim Axmed Madoobe uu gebi ahaanba tillaabadaasi diiday, xilli dhanka kalena tilmaamayo inuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed isaga ku qanciyey Sida Cabdullaahi Deni madaxweynaha Puntland shirka inuu ka qabsoomo Villa Soomaaliya. Laakiin maadaama Axmed Madoobe diiday, Sida Cabdullahi Danina waxa uu sheegay haddii uu Axmed diidan yahay shirka inaysan suurtagal noqon karin uu ka qabsoomo xilligani Villa Soomaaliya. Tilaabada waxaa la tilmaamay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilligani doonayo inuu u qaado in si xilligani xal waara looga gaaro xaaladaha taagani, shirka aan xalna loogu soo koobin, xalkuna xilligani uu yahay in maanta wax kastoo laisku qancin kara wadahadal iyo sidoo kale wax kasta la wadaagay iyo sidoo kale shirka inuu ka qabsoomo Villa Soomaaliya. Laakiin waxaa la tilmaamaya tilaabadaas inay noqotay mid ay gebi ahaanba ka biyadiideen xilligani Axmed Madoobe iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kale ee Jubbaland. Tilaabada ayaa keentay in Axmed Madoobe culays xoogan xilligan uu la kulmay iyo sidoo kale uu gebi ahaanba tilaabadaasi cuskaday, iyadoona in Axmed Madoobe lagu qanciyo shirka inuu ka qabsoomo Villa Soomaaliya gebi ahaanba ay noqotay mid ku adkaatay mas-uuliyiintii hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa la tilmaamaya kulankaasi dhanka kale inay si weyn ugu lafagureen shirka mucaaradka ee xilligani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha loo hordhigayo. Xogta hoose aynu ka helino qodobo dhowr ayaa xilligani la sheegaya inay yihiin qodobada xilligan ay isku raaceen, sidoo kalena ay go-aansadeen inay noqdaan qodobadaasi kuwa si weyn ee xilligani loo hordhigi doono madaxweyne Xasan. Waxay xogtu sheegaysaa qodobada xilligani sida weyn iskugu raaceen inay tahay ama ay kamid yihiin qodobadaasi wax kabedelka dastuur ee maanta dowladdu ay ku howlan tahay inay tahay waxba kama jiraan. Tallaabadaasina si cad un xilligani gabasharan ugu sheegaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii kumeel gaarka wax kasta oo ka bedelanay jeebkiisa tahay iyo sidoo kalena aysan iyagu xilligan u hogaansamayn. Arrinta ay kala hadlayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay noqoto tillaabo la xiriirta doorashada xilligani maanta la doonayo dalka inay ka dhacdo, nooca doorasho ee xilligani ay diyaarka u yihiin, xilliga ay doonayaan doorashadaasi in lagu qabto, iyo sidoo kale guddi amaba xilligani cid ka shaqeysa doorashada oo labada dhinacba u dhan yihiin, guddi ah isku dhafa doorashada ka shaqeeya iyo sidoo kale qabsoomida doorashada iyo weliba xilliga doorashadu dhacayso xilligani laisla mudeeyay. Maadaama arrintaas ay jirto ayaa la tilmaamaya inay tahay midda maanta uu sida weyn ee dooda adag uga yeesheen xubnaha madasha ee mustaqbalka. Waxaana la tilmaamayaa in kulankaasi oo saacado badan qaata sidoo kale lagu lafaguray xilligani arrimo waaweyn, iyadoona kulanka lagu sheegay inay tahay arrimaha xilligani sida weyn diradda lagu saaray dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale tillaabooyin aad u weyn. Waxaana si weyn usoo baxaya maanta aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha xog isdhaafiga iyo sidoo kale weliba arrimaha diradda lagu saaray, sidoo kalena lagu xoojinayo ee arrimaha xilligan dhaqdhaqaaq ee siyaasadeed ee la doonayo dalka xilligan in doorasho lagu jiheeyo.
Waxaa sidoo kale madashu ay isla muujiyeen walaaca la xidhiidha sida madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan aysan uga gonayn shirka mucaaradka iyo sidoo kale sida xilligani dabandaabiya ugu wada qabsoomidda shirkaasi, safarka ee xilligani Addis Ababa iyo sidoo kale waxyaabo kale. Waxaa la tilmaamay inay si toosa xilligan u sheegeen saaxiibada Soomaaliyana. Xogtu waxay sheegaysaa inay u gudbiyeen fariin la xiriirta in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ay ku eedeeyeen inuusan diyaar u ahayn qabsoomidda shirka, inuu kasoo horjeedo shirkaasi, inay xilligan uu si degdega ku qabsoomo, inuu shirkaasi xilligan noqdo mid looga wada hadlo arrimaha xilligani taagan iyo sidoo kale hal waara in looga gaaro arrimaha maanta sida weyn ay dooneyso dowladda xilligani federaalka Soomaaliya inay dalka ka qabato, in xilligani gebi ahaanba la joojiyo wax kabedelka dastuur sifa aan sharciyan xilligan uga socda ee gudaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kalena ay sheegaan arrimahaasi inay yihiin kuwo gebi ahaanba marka dhan kasta laga fiirsho xilligani dan aanu ahayn mustaqbalka Soomaaliya, iyo sidoo kalena laga marmaan noqonayso arrimahaasi in xal Waare laga gaaro. Maadaama arrimahaasi ay jiraan, sidoo kalena xilligan in xal Waare laga gaaro loo baahan yahay. Waxa ay si cad u sheegeen madaxweyne Xasan wax ka bedelka dastuurka inay khatar weyn ku tahay dowladnimada Soomaaliya, iyaguna la wadaagay xilligani saaxiibada Soomaaliyana u sheegeen wax kastoo laga bedela dastuurka iyo sidoo kale guddi doorasho xilligani laysku raacsanayn, tallaabo kastoo ay qaadaan inay tahay waxba kama jiraan, guddi doorasho in la dhiso iyo sidoo kale arrintaasi doorashada inay tahay qodobka koobaad oo la hordhigay madaxweyne Xasan. Wax ka bedelka dastuur inay diidan yihiin, tallaabooyin kale oo dhowra oo waaweyn oo la tilmaamay inay qaadeen. Arrimahaasi waxaa la tilmaamay inay tahay ajendaha iyo sidoo kale arrinta ay xilligani qorshaysteen inay kala hadlaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale arrintaasi inay xilligani noqotay midda iyagu doonayaan inay si weyn xilligani diiradda u saaraan. Laakiin Sheekh Shariif ayaa la tilmaamaya inuu si weyn ugu guuldareystay ku qancinta Axmed Madoobe shirka inuu ka dhaco ee Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaana gebi ahaanba sheegay inuu hore uga dhaartay shirkaasi inuu kaga qayb galo Villa Soomaaliya, halka keliya ee shirkani uu ka dhici kara inay tahay xerada Xalane oo xilligan ay degan saaxiibada Soomaaliya, sidoo kalena meel aan ka fogeyn ay degan yihiin isaga iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Deni ayaa la tilmaamaya isagu inuusan wax dhiba xilligan u arag shirkan inuu ka qabsoomo xindaabka ee Villa Soomaaliya. Uma aragta Deni inay taasi tahay xilligan mid siyaasadan isagu wax dhibayo, sidoo kale wax dhaawaca ku haysa. Laakiin madaxweynaha Jubbaland, maadaama arrintan uu ka biyadiiday, isaguna wuxuu si weyn ugu adkaystay maadaama Axmed Madoobe xilligan uusan doonayn inuu shirka ka qabsoomo xindaabka Villa Soomaaliya, isaguna inuu taageersan yahay qorshaha iyo sidoo kale diidmada Axmed Madoobe. Halkaa qodobka markaan uga gudubno qodobka kale, lama hadlayo aniga ninka ra-iisul wasaaraha lagu sheegayo, isaga ayuu u shaqeeyaa. Cidda aanu la hadlayno waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taariikh xumo dalkeena uga tegin, dalkanina maanta khatar inaad cagaha u gelisaa waa mida qalada. Sidaasi waxaa yidhi xildhibaana Mursal Khaliif oo ka mid ah xildhibaanada ee dowladda federaalk Soomaaliya. Eedeymo waaweyn ayuuna u jeedinaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Waa kan xildhibaan Mursal oo arrintaasi ka hadlaya.
Ninka ra-iisul wasaaraha lagu sheegaya Xamse Cabdibarre, adiga kuu wada shaqeeyaan Xasan Sheekh Maxamuud oo adaan toos fariinta kuugu sheegaya, dalkan taariikh xumo adiga diiwaanka kuu gasha ha uga tegin. Intaasoo khatarood oo muuqda oo cadow argagixiso, cadow shisheeye, abaar iyo dhibaatooyin dabiici ah intaba leh, waxaa looga gudbi karaa in la midoobo, samata bixin lahaa, loo badbaadin lahaa dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed. Tusaale ahaan, waxaan ognahay abaaro ba'an oo ilaa 4-5 milyan oo Soomaali ah, oo weliba degaanka hadda anigu aan ka yimid ee Jubbaland u badan, xoolo badan ay dadka kaga dhinteen, dad badan ay oon u dhimanayaan iyo gaajo inay dalka taagan tahay, gobollo kalena runtii ay abaartaa ka jidho. Waxaan ognahay dagaal argagixiso oo ba'an oo degaanka aan ka soo jeedo Jubbaland xaruntiisu tahay meesha keliya degaanka ugu ballaaran ee Al-Shabaab haystaan ay tahay, oo shalay maahayd, shalay iyo daraadba dagaalla ka socdeen, isbuuciyo 10 cisho ka hor dagaallo kale ka socdeen Kudhaa, shalay iyo daraadna dagaalla ka socdeen area Jamaame, ee ciidan ee ku dhaawacmayaan, ku dhimanayaan. Aan ognahay Puntland in Daacish ay buurihii Calmiskaad weli ku jiraan. Aan ognahay in Israa'iil dalkan inay kala goyso, kala qaybiso ay doonayso. Madaxweynihii qaranka oo maanta muddaxileedkiisu 92 cisho ka hartay sida la sheegayna uu weli diidan yahay in uu wadahadal dhab ah iyo heshiis arrimaha siyaasadda dalkee la isku hayo uu ka galo. Inaan runta isu sheegnaa wanaagsan, ilaa siyaasadda arrimaha gudaha, dastuurka, doorashooyinka laga heshiiyo, looma midoobi karo khataraha abaarta leh, argagixisada leh, cadowga dibadda Israa'iil ee dalka iyaga kala goynaya leh.
Madaxweynuhu riyu ku jiraa, waa inuu hurdada ka kacaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha muddaxileedkiisu gabaabsiga yahay ee Xasan Sheekh Maxamuud, anigu la hadli maayo dad adiga kuu shaqeeya ama aad soo dirsatay, sida ra-iisul baarlamaanka ninka hadda lagu sheegay Xildhibaan Aadan Madoobaha oo baarlamanka kala jebiyey, nagu kallifay inaan baarlaman xora abuurno. La hadli maayo ninka ra-iisul wasaaraha lagu sheegayo Xamse Cabdibarraa. Adiga kuu wada shaqeeyaan Xasan Sheekh Maxamuud oo adaan toos fariinta kuugu sheegaya. Dalkan taariikh xumo adiga diiwaanka kuu gasha ha uga tegin. Intaasoo khatarood oo muuqda oo cadow argagixiso, cadow shisheeye, abaar iyo dhibaatooyin dabiici ah intaba leh, waxaa looga gudbi karaa in la midoobo. Waxa keliyoo lagu midoobi karana waa in siyaasadda dalka la wada leeyahay.
Kaas wuxuu waa Xildhibaan Mursal oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka dowladda Soomaaliya, lagana soo doorto deegaanada Jubbaland. Lilaa dagodag ayuu ujeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Waxa uu ku eedeeyey maanta madaxweynaha oo si weyn xilligani 3 bilood oo qura ay ka harsan tahay muddo xileedkiisa inuu weli iska indhatirayo, sidoo kalena diidan yahay wadahadal rasmi ah maanta inuu ka garo doolka siyaasadeed iyo sidoo kale doorashada guud ee dalka. Arrintaa waxa uu ku sheegay xildhibaanku inay tahay mid aan marnaba la aqbali karin iyo sidoo kale arrin dhaawac iyo sidoo kale dhibaato iyo weliba dibudhac ku noqonaysa dowladnimada dalka. Waa muuqataa Madaxweyne Xasan inuusan xilligani diyaar u ahayn qabashada doorasho xor oo dalka ka dhacda, sidoo kale madax iyo sidoo kale mucaarad intaba heshiis ku yihiin. Sababta ayaa lagu sheegaya madaxweynuhu inuusan xilligan u diyaarsanayn doorasho, iyadoona la tilmaamaya dhanka kale mucaaradku inay xilligan shaki weyne gelinayaan Madaxweyne Xasan xilligan inuu awood u leeyahay u baratamida doorashada. Qaarkood waxay qabaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya dastuurka inuu ogol yahay laba jeer inuu baratamo, laba jeer ee xilligani la doorto muddaxileed laba jeer haddii dalka hogaamiyana aysan suurtagal noqonayn mar saddexaad inuu sharcigu u ogolaado inuu baratamo. Arrinta ugu weyn ee dastuurka xilligani Sheekh Aadan Madoobe gacmaha ugula jiray iyo sidoo kale arrinta laga shaqeynaya ayaa lagu sheegaya inay tahay in madaxweynuhu uu doonayo dastuurka inuu xilligani furo iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku qorto inta jeer uu baratamayo inay tahay midaan marnaba xadidnayn. Arrimaha waa kuwa xilligani madaxweynuhu ka shaqeynaya, waa kuwa dadaalada uu ku bixinaya, waana kuwa xilligani dhexda u xirtay inuu ka shaqeeyo si weyn xilligani dadaal xoogan ugu bixinayo. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan, sidoo kale ay muuqdaan khataraha iyo sidoo kale weliba xeeladaha xilligani banaanka yaala, ayaa la tilmaamaya haddana inay dhanka kale banaanka imaanaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn iskaga indhatirayo xoogta xaqiiqada iyo sidoo kale xeelada xilligani muuqanaysa. Waa xaaladda xilligani taagan iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey arrimo waaweyn oo xilligani dalka ku gadabnay iyo sidoo kale khataro waaweyn oo si weyna dowladnimada Soomaaliya uga dhex muuqanaya. Si kastoo ay ahaataba, madaxweynuhu xilligan inuu iska indhatiro arrimaha taagan iyo sidoo kale weliba xeeladaha xilligani cadcaad ee cidina aysan inkiri karin waa astaan iyo sidoo kale arrin muujinaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rajo uu ka qabo dalkan inuu kusii maamulo qaab xilligan aan ahayn muddo sharciyeed saxa, iyadoona muddo kordhin iyo sidoo kale waxyaaba lamid a jaawarar doodiisa xilligan la abuuro dastuuran meesha oolin iyo sidoo kale arrimo kale ay xilligan yihiin kuwa dadaalada xoogan uu ku bixinayo madaxweynaha. Isku soo duub, arrimahaasi waxaa lagu sheegaya dhammaantood markii laisku soo xoriyey inay noqonayaan khatar xilligani ku gadaman dowladnimada dalka iyo sidoo kale arrin xilligani keeni karta kaliirdhow Soomaali gudaheeda, maadaama dastuurka iyo sidoo kale arrimaha laga wada shaqeeyo ee gudaha dalka muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka muuqanayaan midmadow fara badan, rajo la-aan iyo sidoo kale xilligani quus midii ugu dambeysay intaba. Inta ayaan kusoo marinay baahinteena qaybtan. Aragtideena daawadayaasheena qaybtan waxaad inoogu reebtaa sideed u aragtaan xilligani Madaxweyne Xasan diidmada qayaxan ee xilligani lagu eedeyn inuu diidan yahay dhabka hadal iyo sidoo kale inuu doonayo xilligani muddo kordhin iyo waxyaaba lamida. Sida yamaana la kulantay dambe xiisan.